من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Walaal, istaag, istaag, adigaas hadda i daawanayo, dhegahaaga ii fur. Hal mar aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Asxaabey, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqoyo Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqoyo Official. Asxaabteed, waa idin salaamay, aadaan idinkaga mahadcelinaya dhiirigelintiina iyo kumantii ay soo qoreysaan. Asxaabta, ina keena, adeegaa doonaneynaa. Marka waxaan lasoo jeclaystay inaa maxay ahatay i raacdaan, waa isweheshanaynaa. Ina keena, waxaan doonanaynaa adeegii afurkii, suxuurtii, waxyaabaha cuntooyinka fudfudud ee maxay ahatay haddaa qof miisaanka iska dhimaysa aad tahay, cuntooyinka oo miisaankana kaa dhimaayo oo soonkana maxay ahatay oon ku qabanaynin, borotiin leh ayaan doonanaynaa, sida ansalaatada, qajaarka, baastada madow, karootada, afukaadhada, waxyaabihii laysku cacaateynayay iyo suxuurta waxaa ka dhiga laheyd iyo afurta waxaa ka dhiga laheyd. Bas si naxariis leh waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka ii gaarsiisaan 6000. Waxaa noogu dhiman 110 qofood. Asxaabteyda, ii share gareeya. Ilaahay subxaana watacaala, Ramadaanka beri koo waaye. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiyo, nabad iyo caafimaad Allah noogu dhameeyo, Allah noogu bilaabo. Waxaa noo harsan hadda maxay tahay saacado yar. Saacaddan hadda videoga aan soo gelinayo waxay ii tahay aniga 5 saac, suuqa hadda ka imaaday, asxaabteeda. Marka anigoo daalan ayaa videogan haddana isoo tuurayaa. Insha Allah video kale oo cusubna hadda waan sameynayaa oo alaabta Ramadaanka inaa miiska hadda camiraa rabaa. Marka aad baa idin jeclaa walaalaheyga, soo dhadhawaada. Marka videoga noo sii share gareeya. Beryahan xoogahoo waa ka dhacsantihiin, dee xaa idinku dhacay asxaabta? Waa ka dhacsantihiin subscribe-ka, like-ta. Yaa beryahan xoogo waxaa moodaaba like-tii inay sii yaraaneysaba. Yaa videoga haddaay dharka aa dhaqaa soo gelisha 9 like waa, sagaalkaas like-na aniga caruurteeda leba waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xabadkaa dhiimeyso, like-ta dhac kusii dhiirigelina ii tahay aniga, adigana xabadkaa dhiimeyso maho. U share gareyna walaalahaaga insha Allah. Video qurux badana idin soo wadaa biidni Ilaahi kariim, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana suuqa u socdana, meel dheer maahan, xaafadeeda loo ku yaalaa. Marka waxaan jeclaystay inaan marka soo adeeganayo oo maxay ahaatay caadi wadada aan ku sheekeysano, isweheshano. Yaa see waahee qalbigaygaa tihiin, markasta qalbiga idinku hayaa. Marka waa kaas asxaabteyda, dukaanka dhexdiisa inaan soo duumo rabo, idin dhowr maran iisoo duumaho, bas wadada le isku mareynano, waa idin weheshanay. Xaafadeyda hadeertaaneta kusoo dhawa asxaabta. Marka videogan hadduu nii soo gaaro, like-ta dhac kusoo siiya, subscribe-ka saara. Yaa 110 qofood ayaa noo harsan, 6000 soo buuxiya. Ma fahanteen? Aada idinkaga mahadcelinaya asxaabteyda. Waa kana dee xaafadeyda imaaday biidni Ilaahi kariim. Dukaanka dhexdiisa idiinma soo duubin, waayo markastoo idin soo duuba waa aragtaan soomaa. Marka waxaa isdhaha wadada leh asxaabtaada iskagala sheekeyso. Halkaas hadee nagu qaata videoga hadduu idin soo gaarana 110 qofood. Yaa anigoo Soomaali Maxamed ka dhashtay, 110 qofood isla cawada ina ii soo saartaan isku day insha Allah. Ramadaan kariim idin leeyahay. Berita soon waa koow, Ilaahay doo nafta noo dhaafo. Laakina cabitaanadaas kala duduwan ayaa caruurta usoo qaaday, iyadoo oo maxay tahay furuugta ay nooc laga sameeyey. Bahashaasna garanool waaye, suxuura ka dhigi kartaa. Cuntooyinka culculus habeenkii laguma suxuuran karo maho. Suxuurta waa suna inaad suxuurataa. Kanna waa baasto, ayadan ilmaha way jecelyihiin noocaas ani, laakiin baastamada waa soo qaatay. Tanna digir waaye, ayadana waxaa ka dhiganayna insha Allah nila soo qaybsanaya. Waxaan oo dhan aan soo gado nila soo qaybsan doona insha Allah. Waxaa ka dhigay digirta maraqa laga dhigaayo, digirta bajiyaha laga dhigaayo, waxyaabaha dhan aan nila soo qaybsan doonaa biidni Ilaahi kariim. Marka casiiraadkaasoo kala duduwan iyo caanahaas iyo iska soo qaadan. Looskana borotiin oo ku siinaa, cabitaana ka shiidanaysaa. Marba haddaa cuntooyinka borotiinka leh aa maxay ahaatay aas afuraysid, kabacdina baas iyo bariis iyo hilib iyo waa kaga maarmaysaa.
Laakiin baastii bariis anaga Soomaaliyana aada u jecelnahay, laakiinse insha Allah koley maxay ahaatay meesha caruuraa joogto, wax iscaateynaya aniga la meesha ka jiro, ilmaha koris aan uma baahna inay iscaateeyaan. Tanna waa soor, waa nin lasoo qaybsan doonaa, iyadoo soor jaalale waaye, iyadoo cagaar ah, iyadoo cadaan ah. Tanna waa maraq digaagii, maxay strawberrygii, qudaar oo dhan waan soo qaaday insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan ila soo qaybsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo sida maxay ahaatay suxuurta u sameysa leh. Hadaa qof miisaan iska dhimaysa aad tahay, suxuurtaada wixii kugu habboon, afurkaa wixii kugu habboon yaa. Marka suxuurta culus hadaa habeenkii aa cuntid ku seexatid, haddana afurkii kusii seexatid, dhibkeeda leed. Garaafahan haddaan soo gado, saa ujeedaan quruxdiisa waabay cajabiyaba. Casiiraadka iskaga qasaneynaa. Qaar garaafo guri weeyaan, laakiin kan waaba kasoo helba, aada u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda waa kasta, waxaa isku soo maray dhowr dukaan, isku soo maray Biltema dukaan la dhahaayo, Lidl-aan aaday, Willys-aan aaday, City Gross aaday, Dollar aaday, shan dukaan isku soo maray. Walla caadi maahan wallah, alxamdulilah, Ilaah maa sugnaatay. Muufadaanaytin ciyaalka aada u jecel yihiin. Haddii rabtid pizza uga dhigi kartaa, kor waxa ugu shubaysaa hilib shiishiid misena malaay iyo maxay ahaatay kajabaa marinaysaa, hoosa u gelinaysaa. Kana waa rooti madow waaye. Calaamadaas waxa ku yaalo inaad soo gadataa hadaa Sweden la degan tahay. Calaamadaas cuntooyin ku yaal aada u wanaagsan tahay. Basashana waa kana, sambuuska waxaa ka sameyn lahaa waaye. Kana waa saliid olivia. Saliid oliviyada aada u fiican tahay, wax kastaa ka sameysan kartaa, cadeydu way ka dhaantaa. Marka dee waa kasta asxaabteyda. Kana waa buskudkan sokor la-aan waaye. Marka miisaanka iska dhimaysid, buskudka sokor la-aanta oo ku anfacay, qaxwada ku cabaysaa marka afuraysid. Kana waa loos, cabitaan isoo kasoo shiidanay soo geli doonaa. Dee waa kasta asxaabteyda. Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda videogan haddaan kusoo tuurayaa insha Allah. Video kaloo qurux badanna waa noo soo wadaa oo hadda asigana sameynayo. Kana waa tufaax. Tufaaxana aada u fiican yahay, dhiiguu safeynaya insha Allah. Marka afuraysid, halkaaga xabo tufaax jarjaro adiga caruurtaada, aaday u wacan tahay asxaabteeda. Marka waa kasta muufadaas afar xabaan soo qaaday. Waxaa usoo qaaday yacni markii oo maxay ahaatay suxuur culus lama cuni karo maaho, dukaankana markas lagumana naqan karo, maadaama hadda soonkan wuxuu kusoo toosay ciyaalkii iyo adigii shaqo aaday, iskuula aaday, caruurta shaqo iskuulay aadayaan. Marka markas dukaan lama taagnaa karo soomah wixii oo dhan. Marka waxaa iskaga soo gaday jamlo. Ciyaalka markii iyagoo daalan ee sooman ee iskuul ka imaadaan, haddana adeeg inaa u dirtid ma fiicna soomah. Marka wiigo mise labadoo wiig adeegiisa guriga soo dhiganaa, bil ma la dhihi karee. Kanna waa bisbaaskaas, asigana waan ila soo qaybsanayaa. Bajiyaan ka sameyn doonaa, liin dhanaan, war dhanaan dhanaan oo dhan. Waxaa waaye alxamdulilah, Ilaahay intii haysato kuwii ku mahday Ilaah naga dhiga, intay ka maqan tahay Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Soonkana Ilaahay subxaana watacaala oo birita noo bilaabanayso, Ilaahay samaha noogu bilaabo, samii sacaadan Allah noogu dhameeyo, waalidiinteenana Allah u naxariisto, qabrigooda Ilaah u waasiciyo. Ilaahay waalidiinteena Janatul Firdaws acla Allah ka waraabiyo. Intii waalidiintooda dhimatay Ilaah u naxariisto, waalidiintii ka kow ah. Waalidiintaada hadday kuu nool yihiin, Ilaahay cimri dheer cibaadasuba Allah kuu siiyo. Waalidiintaadan ka faa-iideyso, ka duceyso. Waalidiinta in laga duceysto aada u wanaagsan tahay. Ka faa-iideyso hadday waalidka kuu nool yihiin, nasiibkaa kaa batay, ka faa-iideyso insha Allah. Anagana waalidkeena igu soo duceey, anigana waalidkeyga waa dhintay, qabrigooda Allah u waasiciyo. Marka waa kaas asxaabteeda. Videogan waxaan iga codsanayaa haddaad idin soo gaar ah ka heshaan, noo share gareey. Waa adeegii aan u diyaarinayay caruurta insha Allah biidni Illaahi kariim. Ramadaan kariim aa idin leeyahay. Marka meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina ay siineysaan, commentigiina quruxda badan, ducada ay soo qoreysaan, markastoo idinkaga mahadcelinayaa asxaabteeda. Marka aada iyo aada looskan cabitaana ka shiidanaysa. Waxaan oo dhan waxaana hadda soo gada dhan waa cuntooyinka oo maxay ahaatay ku anfacaya. Tan waa saafti, caruurta aada u jecel yihiin insha Allah. Marka aada iyo aada soo dhadhawaada. Marka ismarteenin minka minkiina waaye yaa. Marka insha Allah halkaas asxaabteed videogaas la soo qaybsanayay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa idin leeyahay idin wacnaato meel kasto aad joogtaan. Soomaali Maxamedey, Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Rabbi subxaana watacaala Allah naga aqbalo cibaadada, Allah naga aqbalo ducada, Allah naga aqbalo soonka, Allah naga aqbalo sadaqada, Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii soonkooda oo laga aqbalo Ilaahay Allah naga dhigay cibaadadeena, kuwii soonkooda oo lagu soo celiyay salaadooda Ilaahay naguma daro. Marka insha Allah soon keliya, badar keliya lagama soomo. Waxaa loo baahan yahay inaan soonkeena dhowr janaa, inaan markastaba aan Ilaahay ka cabsanaa. Qofka markay sooman tahay inay badar iyo biyo ka soonaato maahan. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalkaa inaa iska cafisid, xantana aa maxay ahatay aa iska joojino dhammaanteena. Bini aadan aan nahay, dad ma xamanayna ma dhahnee, mala dhihi karo kulligeena dad waa xamanaaye, laakiin inaan xanta iska yareyno. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay Qur-aan akhriska intii la badsado. Waa bishii Qur-aanka soo degay. Yaa insha Allah aan isku dayno marka maalintii inaan kitaabka qabsano, Qur-aanka akhrisano, waa muhiim. Adduunyadan orod kuma dhamaan, adduunya waxaa mataqaanaa orodkeeda iska badan way ku mashquuline. Marka aakhiradeen inaan iska shaqeysano, adduunya aakhira Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Assalaamu calaykum.